Hogaamiyaha Somaliland Kornel Muuse Biixi Cabdi ayaa la filayaa inuu ku dhawaaqo guddiga uu ugu talagalay inay ka mid noqdaan wadahadalada Soomaaliya iyo Somaliland. Warar aanu helnay ayaa xaqiijiyay in hogaamiye Muuse Biixi uu ku jiro kabaaraandega xubnaha ku matalaya Somaliland inay hogaamiyaan wadahadalada Soomaaliya iyo Somaliland oo iminka ku jira hakad, iyadoona dowladda Itoobiya ay gadaal ka riixayso sida ugu dhaqsiya badan qabsoomida wadahadaladaasi. Wararka ayaa sheegaya in guddiga ay u badnaan doonaan aqoon-yahano reer Somaliland oo qaarkood horey uga soo qeyb galay wadahadalada Soomaaliya iyo Somaliland xilligii uu hogaaminayay Siilaanyo talada Somaliland, waxaana ku helin doona xubno siyaasiyiin ah oo wasiirka arrimaha dibadda ee Somaliland la filayo inuu guddoomiye ka noqdo guddigaasi. Hogaamiyaha Somaliland Kornel Muuse Biixi ayaa dhowaan sheegay in aanun jirin shir qusaysan oo ku saabsan wadahadalada Soomaaliya iyo Somaliland, laakiin ra-iisul wasaaraha dalka Itoobiya Dr. Abiy Axmed ayaa la fahansan yahay inuu culays saarayo Somaliland sida ay qeyb kaga noqon lahayd wadahadalada Soomaaliya iyo Somaliland, islamarkaasna sida ugu dhaqsiyaha badan ay qoobsoomaan. Isaga oo markii ugu horreysay bishii Febraayo kulan la qaatay madaxweyne Farmaajo, ayuu Muuse Biixi sidoo kale waxa uu dhowaan ka biyadiiday go-aano ka soo baxay golaha dhaqanka ee Somaliland oo ku aadanaa inay wadahadalada qayb ka noqdaan. Lama oga sida ay dhaqanka Somaliland ku aqbali doonaan in wadahadalladan aysan qayb ka noqon, iyagoona dhowaan dalbaday islamarkaasna codsi u jeediyay xukuumadda Somaliland, maadaama dhowr goor wadahadalada Soomaaliya iyo Somaliland ay kusoo dhammaadeen natiijo la-aan.